Dhigay Lewandowski iyo dadka meesha ka baxeen, Stegen meesha ka baxay, heblow heblow, garoonkii ay kusoo laabteen oo xoogaa dhaqaale fiicanaa kasoo galay. VIP shares garoonka iibiyeen markii ay garoonka dhisteenoo iyadoo aan garoonka la furin xitaa waa tii awgeed in kuraasta VIP da qayb badan oo kamid ah lacag dhawli ay ka bixiyeen. TV rightskooda xitaa sanadihii soo socda dhanba qayb ay ka gadeen. Odaygan Laporta leeyahay Barcelona wax badan uu qabtanay, waa u dadaalay, dhaqaalahooda xoogaa waa soo celiyey, kooxda xasilooniyo soo geliyey, stability fiican hadda ku jirtaa. Marka sanadaha soo socda Barcelona waxaa la arkayaa dee oo dhibaato aan ku qabin inay ciyaartoy soo gadatay, inay ciyaartoy diiwaan geliyaan iyo waxyaabahaas, mafahatay?
Laakiin Ibrahim oo hadda income-ka aa ka hadashay, tusaale hadda income local maya mise income-ka oo Europe laga hadlaya? Macnaha hadda markii loo fiiriyo last 10 years ama 15 years markii loo fiiriyo, Barcelona ayada aa ka league qaadis badan mogtahay Real Madrid markii loo fiiriyo iyo Atletico.
May Horyaalkii waxaas iyo guulaha maaha. Revenue-ga oo arrimaha sportska la xiriira, macnaha dhaqaalaha Barcelona soo galayay iyo waxay Barcelona ku bixinaysa arrimaha sportska waxaa ka jira limit ka jiro La Liga, ma fahantay? Barcelona lacag la'aan ma haysa, macnaha sida guud marka laga hadlayo, laakiinse waxa loogu talagalay inay ku bixiso sportska arrimaheeda, sida salaryga oo kale iyo inay ciyaartooy ay kusoo gataan ay ku diiwaangeliyaan oo kale iyo waxyaabahaas marka laga hadlayo shiid ka jira macnaha, ma fahantay?
Najiibo TikTok intaad joogto maa dib usoo celisay.
Ya.
Najiibo, TikToka dib usoo laabo.
Haye, haye. Ku soco Ibrahim saaxib, sorry.
Ah, marka dhibaatada dhinacaasay ka jirta, ma fahantay?
Maalina waa dhacaysa, waa kusoo qabanaya, waa dhacaysa, waa kusoo qabanaya Najiibo.
Barcelona haddii baa lagada hadda la dhaho valuegeeda lacag badan ay ku fadhisaa, lacag oo ilaa iyo dhowr bilyan gaaraysaa Barcelona hadda haddii baa lagada laga bixinayaa. Laakiin dhibka haystaa wuxuu ahaa arrimaha la xiriiro cash flowgana waa ku yaraaday, maadaama incomekooda uu yaraaday, dhaqaalihii ay ka sameynayeen garoomada iyo waxyaabahaasna meeshii ay ka baxeen oo waatii garoonka waa la dhisaa la dhahay dhexri, corona la galay, dalxiisayaashii waa dhamaadeen, bilow waa dhamaadeen, deynay soo qaateen, deynta waqtigeeda waa ku bixi waayeen, lacagtii interestaa sii fuulay, double ay ku noqotay. Wareer waxay galeen marka oo zaa'id ah, ma fahantay? Nimankii hore aan qaladkaas kala ahaa, Bartomeu midka la dhihi jiray iyo Barcelona godka ku riday odaygaa caloosha weyn waa fiican yahay, nin wax fahansan waa.
Macnaha okay, Shabalaal waa imaado miya?
Teeda kale Barcelona 2021-da, hadda 4 sano ka hor, losska ugu badneed oo koox macnaha weligeed gashay muddo 500 oo milyan oo khasaare gashay weligeed kubadda cagta kama dhicin. Marka waxaa soo inay kasoo gabato waa howl dheer ah oo ma dhow howsheeda.
Waa tii
Hadda fiiri Real ayada cash
Lacagta waa guda, maya, lacagta waa gudeena.
1.5 billion ay gaartay xitaa deyn lagu yeeshto Barcelona soo moogta, kooxda ugu deynta badan taariikhda kubadda cagta ay noqotay.
Maxaa laakiin deyntaas
Maya, hadda waxaa sharci cusubaa la keenay. Lacagta lagu leeyahay waa gudeynaa, baasaan ku gudeynaa, baaska dollar.
Baas kasta lacag waa miya?
Baas kasta lacag waa Santiago. Waa la bedelay.
Baas lacag ma noqonayo.
Laakiin baaskiina dhibaatada jirta xitaa barandada masoo dhaafaysin. Dagaalka amniga waa banaanka markaa soo baxdaa.
Khalaasna iska rabnaa anaga haafu baaska no.
Baasa wax kuu siin haddaa dhahad waa sheekada Soomaalida dhihi jirtano, meel oo hoo u baahan hadal wax ma ka taro, meel lacag lagu baahan yahay baas ma shaqeynaya adi.
Dee horta tiimka keliya hadda haddii loo tiimamka kala tiimamka
Zakari Caaqil maxaa u deji saaxib?
Tiimamka footballka dhan mataqaanaa, haddii la dhaho lacagtaa laga aruurinaa, maxaa la yidhahdaa, nin walbow wixii academy kugu jira labadoo san ha lagu dheelo, Barcelona la dheeli karta.
Shilma.
Hadda odaygan oo caloosha weyn meesha jooga Laporta leeyahay, waxyaabaha hadda Barcelona dhaqaaliheeda oo kusoo celiya waxaa kamid ah inuu akademiga xooga saaray oo suuqii iska dhaafa, ma fahanti? Hadda Barcelona dadka ay ku socota dhan garoonka ku jiro waa niman academy Barcelona kasoo baxay, Pedri, Cubarsi, Yamal, Heblow inta aga iyo wuxuu kusoo qaatay.
Bedri Bedri busto waa Pedri maaha Barcelona academy.
Yani lacag badan muu fadhiyay, macnaha qof oo iska free ah ku helay.
Pedri academy maahan miya?
Mama Las Palmas iskale.
25 million fadhiya.
Ah, meel kaloo ka imaada, laakiin micnaha point waxaa waaye Pedri lacag may kasoo bixin
Intuu ka imaaday, intuu ka imaaday?
25 million ku fadhiya Real Betis.
Las Palmas iskale, Las Palmas.
Pedri isagoo yar baa
Las Palmas fadhiya, Las Palmas ah.
Isagoo yar
Las Palmas iyo kulli annaga way qaraabana.
Ah, fiiri hadda.
Macnaha waxaa ka wadaa hadda Pedri oo kale maanta waa soo gadanaya hadaa dhihi lahayd, meeqaa kasoo bixi lahayd lacag?
100 milyan ka kor waa.
Marka Pedri markii soo qaadanaya ma 5 million ay soo qaateen.
100 milyan hadda waxaa laga bixinayaa ani ciyaalka xaafadda 100 milyan maanta.
200 ay gaarayaan boqol ka
Hadda Las Palmas Las Palmas 25 milyan waxaa rabtay, 5 milyan soo qaateen iyo 20 milyan oo gunooyin oo marba ku xirneed koobka qaaday iyo kulamadu ciyaaray iyo
Ha, marka iyagoo soo yaray soo gateen, kadibna waa la aaminay, line up la soo siiyey. Waxaa looga maarmo marka booskii lacag badan qof laga soo bixinayo maano.
Ibrahim Akademiyada usoo iibsanay markii hore, kadib baa soo dalacsiinay.
Ha, marka haddii aan soo dalacsiin lahayn hadda oo hadduu odayga kala joogi lahaa boosku mitri shaqada ka siinaya iyo booska, waxaa dhici lahayd inay dhahaan suuqaan ku xalinayna lacagtina kusii badan lahayd iyo deynta marka Barcelona.
Halkan laga soo jeeday kadib.
Ma horta niyo aniga waxaan qabaa, Ibrahimow, hadda waxaa la isku dilaya suuqa waxaa kamid ah, mataqaanaa, hadda ninkan suuqa u fadhiya Barcelona ee Deco le waaba doqon, saaxib. Hadda waxaa aragtay Real Madrid lacagta ugu badneed hadda ee qarash gareys 100-ka milyan waa. Wixii ka horreeyna waxaa laga yaaba 70 milyan shan ciyaar directorka meesha kuu fadhiya waaba doqon. Hadda ninkaa meesha fadhiya, ma fahantay? Waxyaabaha hadda
Deco
Laakiin Deco
kooxda shiidka u dhiga asaa kamid ah.
Deco laakiin kooxda xaalad aad shaqeynaya.
That's good business dee. Hal qof inaad fiiri laba ciyaar inoo daayar intaa micnaha aa ku keen lahayd micnaha 200, 300, haddii 120 aa ku keentay iyagana hal ku keenan, so adaa business fiican sameeya dee taliya hadda.
Maya wallahi, hadda fiiri labada ciyaartoy la keena hadda wax ka jira ma laha. Gordon aniga maba aaminsani. Cabdikariin Adeyemi kooxdiisa oo K3 ka ah.
Laakiin Deco oo kale wuxuu ku dhahaa, mataqaanaa, aniga kooxdaana aasaan lacagteeda ee tahay shiid waa maxaa sameeyaa oo ku dhahaa.
Hadda may hadday kooxda shiid tahay
Ciyaaryahanada marka u fiirisa good waay niyo.
Intii ahaay oo isku celcelinaya oo ku dhaha akademiye iyo ademiye iyo kuu keenaya kuwaay Gordon.
Fiiri kooxda hadday shiid tahay ee Ibrahimow, markaasoo kale hal ciyaaryahan oo barbar ee inaad dooratid waa, ma fahantay? Intaa adiga ciyaartoyda hadda aa dhihi lahayd oo kale ii keen, lacagtaasaan ku bixinaa hadda Gordon oo kale.
Laakiin tale hadda Deco in la amaano waaba Gordon heshiiskiisa xilli hore oo dhameeyay darteeda 80 milyan ku ilmaana. Gordon oo xilligaas soo gaari lahaa 100 balaas oo noqon lahaa degdeg.
Taas loo kula qabaa 120 waa gaari lahaa, waa oran lahaayeen Newcastle.
Hadda Newcastle ciilaa baxaya baad waxay taagan xilli hore nala dhacay maana hadda sugi lahayn ninkan 100 oo kale lahaa.
Maya, Newcastle.
Hadda dadka qaarna waxay leeyihiin, mataqaanaa, haddii ay fiirsan lahaayeen koob adduunka kulamada qaar uu ciyaaray sideetan ka yaraa laga sii lahaay maama.
Ah, maal fiiri.
Rosila hadda Rodgers waa aragtay, Rodgers World Cup fiican moo qaatay, waxaa laga bixiyay 117 milyan laga bixiyay, waa boqol.
Ana seasonka ugu fiicnaa maano kana seasonkan ugu fiicneen koob adduun zaid ah tab weyn.
Rodgers seasonka lagu xisaabinaa.
Oo oo Gordon muxuu ku xumaa?
Hadda yarta yarta ma lagu haaya xataa koob fiican ma qaadan World Cup fiican.
Gordon muxuu ku xumaa? Afar gool buu ku lug lahaa, saddex assist iyo gool soo maaha?
Maya, Gordon waxaa lagu leeyahay, fiiri.
Lambarka marka laga soo tago laba assist oo mid Harry Kane u taagan, Harry Kane inta dalka kale dalqada ka geliyay, taas assist maahane.
Saddex assist iyo gool ma yahay? Haa mise Ama assist ay filanqeyne, saddex assist iyo gool ma yahay? Assist waa assist, waa qoran yahay Ibrahim.
Haddii haddii aragtid marka hataa kugu raaca afar assist waa, laakiin ana daaro ma saa u falqeynaya waxaa waaye assistayaasha qaar inaha lagu marsiinayaa, ma fahamtay?
Maanta Bellingham oo kale.
Ama teeda kale footballka naftigiisa, footballka hadda waxyaaba in kala saaro baa xataa assistigan aniga hadda dad ku dhegana ku jira assistigi magac waa ka halaabay ninaa macnaha banooni ninaa inta banooni ku istaaga ama banooni kusoo dhacay qof kale ku dhacaysa assistaa loo xisaabinaa assistiga hadda qofka inay ku laabato in la kala saaro
Hadda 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 ciyaarta Ingiriiska Harry Kane goolka labaad ka dhalinaya Congo assist ma taas hadda.
Haddii assist lagu laabanayo, Cabdirasaaq, waanba waa aaminsanaya kow horta koornooyinka laga soo bilaabo.
Assistiga waxyaaba badan in lakala saaro aniga sida hadda.
Koorna haddaad si fiican usoo qaatid qof madax u saartid waa qaban karta moogta aad kubadda soo qaato ani.
Assistigii assistigii koornada hana laga saaro, assistigii free, assistigii koornada hana laga saaro, assistigii kubadda madaxa looga istaagaya hana laga saaro, assistigii free kickta ma garanaysaa saa la isugu baasaayo.
Ah,
Mana koornada fiiri.
Horta dhan laga saaro.
Taas hadda inta badan moo dhacdo.
Zakariyo, koornada waxay ku xiran tahay qaabka u soo xambaartid. Qof ciyaaryahan walba koorna ma soo xambaari karo, ma fahamtay?
Hadduu karoskay fiican yahay ani oo meel fiican soo dhigayo.
Tiimka ciyaaryahanada tiimka ku galaan ku xiran sometimes.
Ya?
Fiiri, Labof midkood looma taqaanaa oo Faransa difaac u ahaan jiray ESPN kan listay wuxuu dhahay haddaa koorna soo qaadid, haddaa koorna soo qaadid oo nin teesta dhaliyuu dhahay difaac ama weerar qof ah teesta ku dhali, you are the luckiest person kula ah.
hadda ESPN fadhiya.
Waxaas waa kaa diidasha.
Ah, mararka qaar way
Labof
Wallahi billahi qof
horta
asaaba dimiin aabe.
ku aado haddii qof madax ugu aado uu gool u noqoto.
Horta mararka qaar baash baa isku dhigaysaa ayaa mogtahay.
Dhinac waxaa lahayn hesho waayno ya.
Maya, laakiin koornooyinka tacticada ma aragta hadda Arsenal oo kale koornada meesha la dhigaayo Raya ku xisaabtamaya, ma fahantay?
Mararka
Raya meel istaagaa lagu leeyahay, waxaas oo kale caqli u baahan tahay ciyaaryahanada qaar.
Hay intuu istaagaya iigu soo celi meesha.
Raya dhinaca koornada soo dhigaa, Raya soo istaagayaba, ma fahantay? David Raya meeshuu istaago oo wuxuu dhigaa ciyaaryahanka saaka oo kale.
Adi maa dhalinayo mise adaa lagaa dhalinayo? Waa ku wareeray.
Maya, Raya micnaha markii goolkiisu kasoo baxaa wuxuu isku aadinaa ciyaartoydu qash siinaa, ma fahantay? Ciyaartoydu qash siinaa broniga
Adi lagaa dhalinayo miya?
Maya, Macnaha koorna markii Arsenal hesho.
Arsenal markay koorna hesho ka hadlaya anigan.
Haya, maxaa meesha kale goolka kalu joogaaye?
Maya, de gooshiisu kasoo baxa, ciyaaryahanka kubadda soo qaadayo raay uu fiiriyaa.
Yani baaqaa jira camal baaqa.
Baaq waaye.
Okay, 100 mitir ay iskaga baaqooyin miya?
Haa, macnaha wax caqliga ku jiro.
Sheekadaas waxaa keenay mataqaanaa yarka dheerka maaragtay Newcastle leeyahay.
Tan iyo tan sii karno ma anaga dhaafsid, wallahi dadka wax walba waa marsiin.
Meesha wala meesha horta ma fahmin si fiican ku fahansiiyo. Yani Raay goosha
Maya, tan ma fahmi karin, Raaya ku baaqaa miya?
May Raay goosha ku jira.
Meesha Wallahi bila raaya u baaqo.
Fiiriya, koornaha lamaano dhinaca bidixda ama midigta. Raay garoonka waa soo sikana, anaga koornaha haysnaa ama dhax iska imaanaa moogta, meelaha iska istaaga. Waxaa lagu leeyahay hadduu Raay u bato dhinaca midigta oo foorada ay jirto, dhinacaasaa lasoo dhigi rabaa meelaha. Hadduu dhexda istaago, dhinacaana lasoo dhigi rabaa. Hadduu xagga istaago, dhinacaasaa lasoo dhigi rabaa. Ciyaartoyda say fiirinaya marka mafahamta, maadaama la hadli karin.
Baaqina miya oo Premier League afraad?
Baaqa koornada waa baaqa koornada.
Baaq Koornada waaye.
Baaqa waxaa soo qarxiyay mataqaanaa Dan baan amaar loo wareysano, wuxuu dhahay baaritaan waxaa ku sameeyan oo dhahay Arsenal koornada marna near postiga lasoo dhigaa mugtahay, marna far postiga lasoo dhigaa. Wuxuu dhahay marka near postiga in lasoo dhigayo iyo far post in lasoo dhigayo, goalkeeperka hagaaya, macnaha goalkeeperka oo macnaha hagaaya ciyaartoyda meesha baaq camal u ah ay isku xeenayaan marka baaqa
Gacanta maxaa waaye gacanta lagu baaqo koornooyinka gacanta?
Gacanta waa soo waa laga wadaa bis.
Wax badan aan idin weydiinaya idinkaa koorno yaqaan mogtahay. Gacanta maaragtay ninka oo markuu gamaayo oo kor taagaya maxaa waaye?
Waa
Hadda waa soo qaadaya.
Waa soo xambaar rabaa, xooga usoo xambaar rabaa waay taas.
Taas dadka inta badan iska sameeyaa moogta, taas qof gaar uma leh dadka inta badan.
Dhigi rabaa waa baashaas.
Taas aniga miskiliin, taas dadka u dhexeysaa, taas aniga miskiliin.
Faysal dhimanaya tis tis.
Fiiri, nolosheeda dhacaal fiirsana, qofka horna qaadar gacanta loo taaga, qof kasta fiiri ade waa soo wadaa waa micnaha.
Ah, diyaara ah loo ka wadaa macnaha marka.
Diyaar ah le waa.
Ah.
Laakiin tan oo laisku haysto midaan raaya iyo midaan kale ma aragta, ninka markuu soo istaagaya midkaan anaga korna noo qaabilsan ma aragta, mar walba kamerada lagu qabto maruu soo istaagaya moogta, meeshu imaanaya marka horna soo qaadi rabo, ciyaartoyda qaar asaga fiirinaya saanuu leeyahay. Marka gacmo uu sheegaa anuu xagga kala gala camal saan saddex kusoo baxa, xagga laba ha tagta camal.
Liya Brian hadda Chelsea baa hadda saa ba sameyn rabto macalinkii basta.
Hadda Chelsea miyaa soo qaateen oo saddex biska caawin oo kabaranaya saddex bisku waa caynaysaa waa la isku fahmay baashaan.
Maya, horta set piece-kii waa la isku fahmay. Laakiin aniga set piece-ka kama soo horjeedine, waxaan dhihi jiray rely on laguma noqon kara le.
Ah, sax waa, sax waa.
Ma dhihi karti set piece kuwaan ma uga caanamaala haddii taleefonka lagaa xirto, micnaha kooxda si fiican u istaagto. Midda kale, near postiga aa sheegaysid oo aan leedahay raana baaqooyo, koox walbo ninkooda dheer ama ugu boodida fiican far postiga la istaajiyaa si koornada kubadda loo isbaaraysto, ma fahanti, si u gudbin. Marka marmar waxaa jirto kaas hadduu hurdo wax yar, nin gadaal galay inta soo cararo afka hore ka dhalan lahaa, ma fahanti?
Ka dhalanaya, ah, ah.
Maya, laakiin
Arsenal waxaan kaliya ma taqaana Arsenal inta xabo oo boostii koowaad la keena ma aragta shabaal waxaa ka badan inta gaal la dhigo.
Maya, Arsenal gadaal galay because Arsenal more fighters oo patient la ugu jira le waaye. Testada waxaa kooxaha ugu fiicanta waxaa waaye ninkan Gabriel inini ma gambanayaan ilaa kubadda meesha ku tahay indhaha ku haayaan. Xaafadoo kale jumpingkiisa fiican.
Waqti badan way ku bixiyaan.
Wallahi boodaa, may ma sii boodo, brave waaye. Xaafad waa brave, Gabriel waa brave, ma fahanta?
Ama badi Saliba Portero istaaga.
Laakiin koornada Arsenal waxay ku xiran tahay mataqaanaa kubadda meesha lasoo dhigaayo haddaad taqaanid waan ku caawinay mogtahay kubadda meesha
Inta badan ma
Ma qofkaa muhiimaya.
Sii tagaa.
Waxa karooska wuxuu yahay male, karooska waxaa ka muhiimsan qofkan sugaaya aan boodeyn. Meesha waxaa la isku dilay dad badan way boodaan koornada, laakiin kubaddiiyo soo gaadhin uu mid boodooya, ma fahanta? Tabartii aa dhimanayso. Xaafadoo kale wuu iska taagan yahay, markay imaatuu booda, on time waa xaafad. Gabriel.
Delivery muhiim waya.
Maya, deliveryga waa muhiim, laakiin deliveryga last post maa dhige, intee dhigtiin? Mar walba hal meel maa dhigtiin? May.
Markastoo meel dhigaa.
Maya, laakiin taatikada waxay ku
Hal meel lagu
Deliveryga inuu muhiim yahay anoo og, haddana raggan oo boodista laga heli layahaa muhiim waa.
Fiiri, badana Arsenal waxay sameysaa, fiiri, marka horta boxka kubadda inta lasoo qaaday Arsenal boxka team kale waxaa ku jirtaa sideed qof. Sideedaas Arsenal kamida lix kamida kubadda ma weydeyso. Lix kamida waxay fiirisaa
Laba qof le boodaa, labadaas qof ninka raacan lahaa le ku mashquulsan yahay. Mid goalkeeper ku mashquulsan yahay, mid ninka dheer oo boodi lahaa ku mashquulsan yahay, mid wuxuu ku mashquulsan yahay. Arsenal lix ciyaartoy waxaa laga yaabaa inuu kubadda shaqo ku lahaynbo, qof le raacanayo koorna camal, gool camal qof u raacanayo, ma fahamtay?
Ah, saddexa loo qaybiyaa.
So laba qof ma saddex qof besa kubadda weynaynaysha, intan kale qof le raacanayo.
Fiiri, kulanka Finalka waxaa daawaday PSG oo koornada markaas ee practice garaynayso. Waxaa arkay Enrique oo dhahayo ninka koornada soo qaadayo wax dhigta ugu sheegaa. Fiiriya, marka ciyaartooyda difaaca oo la rabo inay ka difaacato koornada kuwa galaya madaxa, waxba ma oga kubadda meesha kusoo dhacaysa ma oga. Ciyaaryahankana meeshii loo sheego soo dhigaa. Markuu laakiin ciyaaryahanka qaldo, Enrique wuxuu u tagaa ciyaaryahanka kubadda delivery gareyna, wuxuu leeyahay, "Maya, kubadda hadda saa soo qaad ku dhaha, uma soo qaadan," u dhaha. Marka deliveryga horta qayb weyn uu ka qaataa. Teeda kale, Arsenal waxaa arkaysaa Timber gadaal tagaayo madax. Markii kubadda gadaal lasoo dhigo, maaragta, oo far oo postiga lasoo dhigo, Timber madax kusoo celinayo ama Calafiori qofaa soo celinaya, kadib Gabriel ama Saliba qofaa ku taabanaya ama Gyökeres. Marka systemka noocaas oo kale isku xirkan waa uu caawinaya mugtaa koornada inay ku guuleysato.
Okay, micnaha koornadiina 1-2 eh miya maa ka wadaa?
Teeda kale hadda
Haa, madax madax to madax waa, ma fahantay?
Teeda kale hal mar caaqilka maa siin, caaqilka expert kala soo baxay hadda oo koornada.
Caaqilka koornadiisa.
Koornada one two-da maa ka yaabaa saan loo sharaxayo.
Intaada baasha ku leexin. Shaaba nimankii Arsenal.
Weligii laakiin intaa bud fiirsanaya baa sigri amar, sorry, intaa banooni fiirsanaya koorno sidaan details loogu bixiyo oo loogu mashquulsan yahay oo dadkii kale xitaa intay yaabeen ee macallimiinta dib soo wadanaya, xitaa Arsenal igu horeysa aniga. Yani koorno saan loo falqeynaya kabara inuu gool la rabac ma u falqeynayona, hebel xag istaaga, hebel anti ima saan waay, bismillah.
Horyaala ku qaadeen, intaa horyaal ku qaadeen waa la falanqeynaya, laakiin shaaba Arsenal waxay leeyihiin anaga fooro iyo koorna iyo waa iska bedeynana, Vinicius Junior baan doonanaynaa, lugaa ku shaqaysanaynaa.
Arsenal Vinicius Junior soo qaadanaysa waa liigu dhahay.
Shabalaalo, maxaa ku xalla horyaalkan waa iska cararaysaa, makabaa ma isku dhisat?
Maya, anaga dabaalamaana Vinicius Junior haddii la gadaayo anaga ku jirno.
Ya idin balwadi.
Waa ku jirna, maya, waa ku jirnaa suuqyaal, waxyaabahaas oo kale ma ogolin anaga.
Isku soo dhex turayseen.
Waa soo dhex tureena, Man City waa soo gelaya, ma yeelayso. Midda kale, Chelsea maxaa lagu dhacay? Aaw lacagtii nimankaa Vinicius Junior intay ugu
Aniga Rodgers baa nala ku
Haddoo kale waa shalaynaya Rodgers, saasaa u fiirinaya, waa ku baryaa maa naga laabatid.
Xalay nagu dhacday.
Chelsea balaqaa loo tuuray Shabalaala, 117 milyan in lasoo cararay, wallahi.
Artan horta nimankaa Vinicius Junior hadday qaataan, Chelsea garbaashka ah nagu bilaabo seasonkan. Rodgers armaawdhaa feeg waa iska aada dhabisi Vinicius Junior al keenay. Maxaa kugu dhacay nimankaa Vinicius Junior intay u siinay? Laakiin Chelsea aniga muu malaynayay transfergeed hal meel nagu soo xirmo, way soo gelayay.
Ma asaaba yeelayna Vinicius ma adiga Champions League laanka
Maya, Vinicius ba hadduuba idinka in la gado ogolaada Real Madrid, lacag le laisku dagaalay. Lacag hadday imaatana war xataa reer duda ayaa soo gelaya. Lacag luu fiirnaa, weliba wuxuu sameynaya hadduu Real Madrid kasoo dhamaado English teams competition uu gelinaa competition. Waaba chance ugu macaan ciyaartooy ka faa'iidaysto.
Aniga Chelsea waxbaa noogu cabsiin Shabalaala, Arsenal uma rabi la iska dhan Man City.
Dad badanaa kusoo wadanaa.
Ah, dad badan soo wada.
Kicina Chelsea soo kicina, anaa soo kacay. Maxaa kugu dhacday?
Ma Man City iyo Man United aa kugu cariiri karta iyo Liverpool laakiin Chelsea waaba jiran tahabe.
Oo anaga maxaa naga rabaa anaga imisa player
War hadda caaqilka kooxdiisa adiga Manchester United sidii hore ma aha isbaal nimankaan lacag ma geli karaan hadda, ma fahamtay?
Chelsea 117 milyan ay ku jiran tahay. Ah, hadda tartanka lacagta waa soo xirmay, Chelsea waa kasoo xirmay already.
May, Chelsea sheeko kale waa iska dhaaf, laakiin Manchester adiga aa sheegaysid, Manchester ti hore ma joogta meeshaan shaba oo lacag badan iska gelin jirtay meesha la galaya waa galaa dhiis ma nimanka hadda shilin xisaabin yihiin adiga.
Inaysan weli noo soo goyn ayuu dheeraan ku jiro.
Ah, hadda shabaal Manchester ti waxaa umaleeyaa Antony 100 kasoo bixinaysa inay joogto.
Soo galeen.
Ma laakiin aan walaa waxaa uga cabsanaa mataqaanaa Feri in Ibrahim ninkan uu waco Casemiro uu dhowniyo, adigana waa kasoo xoqatay, anna ma ka xoqan kara.
Manchester waa isbedesha hadda.
Waxaa
Dhihi jir markaa Manchester Vinicius ay doonanaysaa maray isku kaceen hadda kor xitaa oo
Adi ninkaa PSG oga baqbasniyo, ma fahantay?
Ma xasuustaa markaas?
Haa, oo la iswici jira maano.
May maraa waxaa la yiri 125 milyan ay ka bixinayaan.
Yo caaqilo, Arsenal iyo runta u sheegnay yaho Arsenal soo horta teeda kale qodobka ugu weyn waxaa weeyaba waa haddii uu contract saxiixi waayo, horta markaas Real suuqa soo dhigaysaa.
Tan kale Chelsea hadda qof baa hoos soo qora ilaabsanaaba. Tan kale Chelsea waxaa joogaba ninka Real Madrid ka soo buriyey, ninka Manchester Real Madrid ka soo burinaya Alonso jooga, ma heshiinayaanba Chelsea.
Alonso iyo Vinicius Junior adinka isma dagaalsana.
Si fiican isdagaashan yihiin, weli ma la tusi kara xitaa fiir.
Mbappe soo gurimaano Alonso.
Real Madrid saa u aqoonsaday Mourinho.
Maya, principalka kooxda oo xagga waxyaabaha ka jiro ay isku dagaalmay, hadduu la soo wareego caadi ula shaqeynayo.
Mana soo wareegaya horta, telefonka qabanaya malaya.
Ma calaa kulli xaal.
Laakiin Mbappe maaha wax soo
aamusa laakiin oo arrintaa usoo dhexgelinaya.
Ayuu taas huwaya ku dhaa maqlin miya qadka kaa baxaaday.
Waa ka koola ii soo galaya, muxuu dhahay ayuutaa suga?
Anaga ayuuta anaga dee waaba diidnay, xitaa 100 waxba kuma gadan anaga dadka dhinaca.
Manchester City hore ma aha.
100 xitaa shaaba ma bixinaan.
Aamusnaantaada ka dareemano, ma yeelinaa, ma dhowsidba hataa.
Isbedel weyn aa dhacniyo.
Marka meeshaan dad badanaa soo wadatay ma joogaane, ma City le waaye, ma soo tuuri kartaa adi?
Nimanka 100-kii milyan ee waxaa ka nixiyey kii sheeg magaciisa, cunugii Brazilka.
Antony.
Antony.
Antony ka nixiyey 100 milyan way hadda ma lagu sheegi karo, way ka cabsaa, way ka naxaa. Anaga Grealishaa nagala cuna, caadi way khasaarihii hore iska ilow abo caqligo.
70 xitaa hadda ma ogolo Manchester iyo 80 xitaa haddii 100 aa sheegaysaa.
Hadda Barcola 100 ma laga bixin karaa shaabo? Barcolaan doonanaynaa.
Barcola laacib waay, laakiin I don't
100 yaa kaa siinayabo basi waxay dheh maarka miya 170 ay dheh.
Waa beentood waxaas.
Barcola 70, Barcola 70.
70 ah.
Kan laftigiisa Real qaadatay yani beeca Aniga beeca banoonigiisa ka hadlaa, yani banoonigiisa qiimaysaa.
Maye.
Barcola baas dhan ma ku jiro, see 100 loogu bixinaa?
Sheekada ku sheegaya dhegeysa, PSG waxay dheh mataqaanaa? Rogers aa £110 milyan laga bixiyay, €130 milyan u dhigmato. Maxaa la dhahay, Anderson waxaa kasoo bixisay ninka £116 milyan oo 130 asaga u dhimato euro. Ninkan oo Barcola ah oo koob adduun Faransiis ku ciyaaray leeyihin oo PSG Champions League qaada laba u dambeys, meeqa waa asagana?
Okay, Vinicius Juniorna meeqa ku qaadanaya marka haddii 100 100 lagu qaato?
Vinicius 150 anaga gaari rabnaa, 150 camal.
Arsenal 150 hadday shubto, football waa iska dhaafaaba, TikTok waa iska tirtira.
Fiiri horta Shabalala. Shabalala horta mid faham.
150 may dheheen.
Fiiri.
War adig Declan Rice aa 115 milyan
Ma fiiri, 150 Arsenal hadday shubto oo Arteta joogo oo Premier League hadda qaadeen, 150 hadday shubto, aniga football waa iska dhaafay, TikTok ina diliidaan saaraa.
Shabalala midaa ku fahansiinaa marka, mida yaraa ku fahansiinaa.
Shabalala isdeji, Arsenal.
Ninkan 150 milyan oo euro haddii pound loo bedelo waxay noqonaya mugtaa 120 iska milyan oo pound ay noqonaya mugtaadi.
Ay.
Marka lacagtaas hadda ani 110 milyan xataa okay waaye, oo lacag u dhiganta 130 pound, 130 milyan oo euro ay u dhigantaa, ma fahantay? Marka Real Madrid oo kale Spain ay joogtaa, euro ay isticmaalaan. 130 milyan oo euro cash haddaa u geeyo Real Madrid, intuu ninkan beri free uga bixi lahaa hore ka aqbaleebe.
Lacagta haddii degan aan ku dhihi lahaa naga warsug, ma fahantay?
Lacagta
Ilaa iyo isbuuca naga warsug.
Miya shaabka xisaaba?
Masan u galay.
Weyn 26 waa.
Kana?
Kana 19.
Ah, maya, da'da value kana value badnaanayo, laakiin Vinicius aad uu bisil yahay oo waqtigii da lagu xaminayo ma gaarin, so I think Vinicius 150 ay tegay haa.
Tan kale hadan Vinicius waxaa haysta mataqaanaa one year le u dhiman, ma fahantay? Contractiga one year bis.
Ah, one yearkaas lacagtu soo dhima isagana.
Ah, next year xilligan oo kale haddii Ilaah yiraaho oo uusan contract cusub hadda saxiixin, free oo noqonaa ninkan adi.
Niyo one year Real Madrid oo kale Vinicius inuu la heshiiye le waa, haddii kale one year see ugu ilaalinooyiin Real Madrid Vinicius Junior one single one season waa u dhiman.
Waa Waa meeshaas meesha anaga markaan guriga soo galay, ma fahantay?
Saaba diidaa lagu dhahay inuu heshiis kordhiyo mogtahay.
Ninkaan ku boodano.
Shabaal ninkaan lacag uu ku leeyahay Real Madrid 15 milyan oo pounds uu ku leeyahay.
Maya, Real Madrid laakiin yuu la ciyaarin Real Madrid noloshiisa dhanay dilay halka sano maba la safaayo.
Hadda ay waxay leeyihiin ninkan waxaa isku haysan waxaa waaye mushaarka. Asaga wuxuu leeyahay 15 milyan oo horumaris ee maaragtay oo loyalty bonus ah halii siiyo oo heshiiska aan ku saxiixaayo kowdhe, kadibna 30 milyan oo sanadkii halii siiyo taagan oo isbu oo dhigmato 600,000 isbuuci.
War Vinicius Junior inuu baxo Mourinho aa yeelin.
Hadda waa diidan yahay asaga, dadka kuwa diidan oo kamid yahay Mourinho.
Teeda kale ninkaan fiiri, Shabalaal, ninkaan
Meesha caadi kusoo wacaa, meesha maa igu cidleenaya ku leeyahay.
Hadda hoos oo soo wacaya.
Laakiin ninkaan Mourinho isdagaashayin mogtaa, Shabalaala, kulankii Benfica oo cunsurinimada oo ninkan ku kacsan yahay, wuxuu hadda kooxda uu xujadan ugu xiray waxaa kamid ah Mourinho uu rabin ba inuu ka hoos shaqeeya lagu leeyahay.
Laakiin ma Mourinho baa ka horreysay sheekadiisa hadda ilaa iyo sanadka hore u dhahay heshiis ma saxiixaya.
Ama haddoo kale xataa waxaa leeyahay inuu ninkaan Mourinho ka hoos shaqeeya lama marabiyaa lagu leeyahay, sababtoo uu ku xanaaqsan yahay arrinkii oo yarka Argentineska iyo asaga cunsurinimada uu Mourinho la safanayay uu ku haystaa lagu leeyahay. Ma fahamtay? Vinicius cuqdadloo waa maano.
Ama laakiin muu malaynaya
Taliya shabakaadiisaas meeshaan lacag leel isku haystaa. Ninkan Mourinho wuxuu u saxiixi waayey, Mourinho marka laga tago 2 sano lasoo dhaaf wuxuu u saxiixi waayey.
Wax badan.
Imaan weyn uu wataa, xujo weyn uu wataa taliya. Ninkan xisaab fiican uu rabaa. Real Madridna way ka jeejeesatay xisaabta u cad. Ninkan hadda qaliin isku soo sameynayaa.
Haddana buuq wax keena mataqaanaa adi, ninkii Mbappe markuu imaaday 600,000 aa lagu soo dhameeyey isla markii 700,000. Isagana wuxuu taagan yahay anigii Champions League idin qaadaya markasta 2 sano idin qaadaya, ninkan ilaa hadda koob xitaa idin qaadi lahaa ma aniga igareebaysiin macnaha.
Waa kaas, lacaguu rabaa, walaa lacag waanu rabaa. Hata Arsenal hadda ninkan hadduu Real Madrid heshiis lacag oo personal time ah oo waalan kasoo diido, I don't know Arsenal hasay u koobiyeenaysa kaas.
Anaga diyaar anaa marka soo gaari miyaaday 500.
Ninkaan lacag waa siinaynaa. Shabalaal, ninkaan waa qaataani.
500 diyaar naga
Ma dhiibi kartiin lacagaha ninkan. Real Madrid tiishaadaa ku jira, waxyaabo badanaa lasku haystaa haddoo kale.
Sheekaa ku haya, anaga hadda war soo baxay galabta ma arki miya adi? Anaga 470,000 aan diyaar lanahay isbuucii kow dheh. Waxaa kaloo noo dheer image rightskana 100% aan siinayna xuquuqdiisa, wixii kasoo galaya ha qaataan taagana anaga. Real Madrid 50% oo ka qaataa, 50 Real Madrid ha qaadato, ma fahantay?
Sax.
Inta markuu imaado 100% haddaan siino, lacagtii uu Real ka qaadanaya oo kalena aan siino, asaa faa'iido qabo maano.
Ah, contract dheerna asiisiin.
Contract dheerna aan siiyo. Haye, ninka waa keenay markaasa geleed raasay bro, adiga ku taalaa.
Okay, ana hadda sirta le kaa dhuuqayo, waa soo gelaynaa.
Ninkaan ma aragtay? Ninkaan horta niyo waxa Arsenal waxaa naga soo gaarsiiyey, mataqaanaa, wiilka odayga oo dhalay, maaragtay, ownerka. Markii awal odayga markuu arrinta ka tala jiray waa gacanaadka. Hadda wiilkiisa hadda haysto xoogaa, hadda wuxuu taagan yahay package walba ku baxaaya, ama salary ha noqoto ama fee ha noqoto, diyaar oo noqo tigoo saaray. Wuxuu dhahay idinka le soo dhameyn wax walba ku baxaanaya. Laakiin hal mid dhibaato jirto Arsenal ugu weyn ka baqayso, mataqaanaa, anaa ku jiro, waxay tahay ninka inuu isticmaalayo oo wuxuu rabaa Arsenal BBN suuqa soo gelin Arsenal Arsenal rab. Kadib wuxuu rabaa Real Madrid inay yidhahdeen, "Okay, ninkan free usan idinka bixin ama haluminina, lacagtu saara oo salarygiisa oo ka xoqdo oo anagana isticmaalayo magaca Arsenal inuu isticmaalayo ka baxa."
Ha ha ha, Vinicius ka dambeeyaba.
Ah, Vinicius inuu ka dambeeyaba.
Maya, laakiin hadda ninkaan
Laakiin ana waxaan la yaaba, mataqaanaa, Arsenal hadda ay laftigeeda xiisaha ee samaysay Explorer bro, haddana agentigaa la xiriirin ayagoo leh lama arkaayo, ciyaaryahankaan la hadalnay lama arkayo, talabaan diib lama arkayo, micnaha waxay xiisanoyi maxaa waase?
Ah, xiisaha Arsenal daaha gadaashiisa weeno.
Intaa gaas intaa camal shaqo maxaa ilaa hadda shalay ilaa hadda hore kaloo soo baxay.
Onistan warkiisa ma aqrisa islow hadda uu soo saaray.
Waan akhriyaa war hadda yendo mando awalba ninkan Fabrizio here you go ma koray wararka kasoo baxay Germany iyo RB Leipzig way beenisay, mogtahay, heshiiska weli ma dhicin.
Mid beleti laa sadhahay arkaayo beletigaas, laakiin waxaa sadhahay ama isdejino yaale.
Paragon Alisco keeping.
Dave Ornstein hadda waxaa dhahay weli wada hadalkaas waa, laakiin in uu ku biiri doono ay u badanta, laakiin weli 100 120 labada marba waxa waaye waa diiday RB Leipzig.
Hawkinisna. Laakiin Hawkinisba iyo Fabrizio way israaceen, soo maha?
Hawkins Fabrizio israaceen, haa.
Marka waa isku sheekay.
Waa is adiga waa iska probability la qiyaas way, ma fahantay? Hadda meeshaan inuu roob
Maya, hadda Hawkins ma aragtay, Fabrizio waxaa laga yaabaa maadaama PSG meesha ka baxday, hadda probability 100% ninka inuu ku biiraayo.
Probability la qiyaasaya meeshaan maxaa
Ah, 100% inuu Real ku biiraayo waa caddahay, laakiin waxaa laga yaabaa labada koox weli heshiiska inaysan gaarin.
Weatherka ma arkan oo applicationka isticmaalaad meeshaan hadda inuu roob imaan doono berito waa sii qiyaasaya, ilaah ogna roob imaan doono. Haddana waa lasii fiiriya, anuu leeyahay roob beri soo socda waan imaan.
Laakiin slow Bijokoba kaga horeyso maan xoogaa galabtay.
Benjika waa kasii horreeya, xilli hore soo tuurtay.
Ah, Bijokoba.
Baasha markay xilligan soo gaarto ma arkin adi xitaa isku tuuran kartaa, ma fahanti?
Teeda kalena
Ilaa qiyaasta waxay tahay waxaa ugu socdaa ninka.
Teeda kale hal midna waa jirtaa oo maaragta markay saxaafadda ay sameynayaan heshiiska aan dhicin hordhac yaa lagaga horumarin oo kale, waxay sameeyaan, mataqaanaa, lacagta saxda masoo Qof walba wuxuu ku leeyahay, mataqaana, in excess of 100 million. Lacagta intay tahay marka heshiiska dhacay, lacagta intay tahay horaa la ogaanaya, mugtahay.
Waa saan hadda adi xitaa isla hadaa soo samaysatid accounti oo Twitter meelahaas magaca kusoo qoratid news waxaas iyo waa soo tuuri kartaa, ma fahanta? Okay waa.
Marka qaarkii gaas waa iska jira, waa qiyaasayno.
Ah, waa qiyaasi baashaan meesha u socotaa la ogyahay hadda, dhib ma laha. Hadda marka yahay mid Arsenal wax soo qoro oo dhahayo Bruno Guimaraes agreement waa dhamaaday, 80 million lagu kala dhameeyay.
Cabdirasaaqow, kiiskan Onestan waxba kalama socda, saaxiibkii Mario Container ayay isku xiran yihiin. Isaga postigiisa aragtay.
Mari Container.
Labadooda ha iskuma bay soo dhigeen dee.
War heshiiska fiiri, heshiiska ninkan Islow iyo Ibrahim.
Ah, laakiin waxaa ogaataa, sorry, taliya ka dhexgala Oronsian ma I don't know in oo yarkan agentiisa la socda maahane in macnaha Liverpool oo diido qofka ugu horreeya soo qarxiyo ahaa kiiskan qofka ugu badan waa marwalba soo xiriya Madrid inay ayaga dalabkaas ugu horreeyay.
Fiiri heshiiska ninkan, hadda hal mid idinkugu daro heshiiska ninkan.
PR-ka waxaa usoo.